Ururka Almiisaan Al Khayri waxa uu afurin ka sameeyey degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Ujeedka afurkani waxa uu ahaa sidii dadka danyarta ah een awoodin waxay ku afuraan loo gaadhsiin lahaa deeq afura. Ururka Miisaan waxay dadkaasi uga mahad celiyeen deeqda afurka ah ee maalin walba iyo bisha Rabadaan ay soo gaadhsiiyeen.
Soo baxaya waa heen meeshii, waa heenna Ilaahay baa cadadiisa dee isaga amarada iskale, innagu amarada ma lihin. Qadarka Rabbi baa ku dhacay, halkaasay ku gubatay, hordidii baa ku dhacday. Ilaahay samriga iimaan haynaga siiyo. Waxna waa la helaa, dadka kumay dhimanin, waa la nool yahay. Afurkaana soo gaarsiisayna waanu idiin bahadnaqaynaa, qurba joogga iyo ciddii noo keentay iyo inamadaas sida imikaba. Afurkaa waa naloo keenaa, bishii horena waa naloo keenay Rabadaan, tanna waa ta naloo keenay. Biyo la'aan baa nahaysa, waanu haraadannahay. Biyaha naloo soo gaadhay, wixii kale naloo helaya afuraba iyo xaqa ciidkaba.
Ilaahay baa haddii wey, Ilaahay baa mahadle. Xasanaadkeena dee Allah idin siiyo, xaqalidkiina waanu sugaynaa haddii Ilaahay naga loo keeno. Afurkana galbo walba soo siiya, insha Allah khayr Allah idinka soo waabiyo.
Gudoomiyaha ururka Miisaan Mubaarig waxa uu ka warramay muhiimadda ururkani loo aasaasay, isagoo sheegay in ururkan ay ka go'an tahay siduu u garab istaagi lahaa dadka danyarta een awoodin waxay ku afuraan bisha Rabadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا وعلى آله محمد وصحبه وسلم. Halkan maanta waxaanu ugu duubaynaa dhammaan bulshadii nagala qayb qaadan jirtay afurada, afurii walaalkaaga miskiinka ee baahan ee aan waxba haysan. Afuradii baanu ugu duubaynaa. Intii imika Rabadaan ahayd maanaan duubin. Sababta aan u duubi weynana waxay ahayd in ma garanaysaa aanu howlaha isgaadhsiino. Markaa sad halkaa ka arkaysaan, waxaanu ku diyaarinay afuradii oo waxa weeyaan cashadii iyo afuradii oo israacsan. Waxaan ku qaybinaynaa barakaca Maxamed Mooge iyo Ilaahay markiisa maxay tahay jeelka waalida. Labadaa xarumood ayaanu maanta gaadhsiinaynaa afurada. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah inay Rabadaan oo dhan socoto. Walaalaha iyagii nagala qayb qaadan jiray dal iyo dibadba waxaanu ka codsanaynaa, suuqii ugu weynaa ee dhaqaaluhu naga soo geli jiray wuxuu ahaa suuqa Waaheen buu ahaa. 60% ayaanu ku soo ururin jirnay afurada, 20%na waxaanu ka ururin jirnay dhexdayada, 20%na waxay nooga iman jireen dibadda. Hadda afuradii suuqa Waaheen ka ururin jirnay meesha way ka maqanta. Markaa walaalaha iyaga dibadda iyo kuwa ganacsatada ee kaleba waxaanu ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan, oo waxa weeyaan masaakiintii dee wayna sugayaan aanu afurin jirnay ay soo afuriyaan. Kuwaasaa Ilaahay inoogu naxariisanayaa. Wabilaahi towfiiq, alxamdu lilah.
Ururka Miisaan waxa uu garab taagan yahay dadka jilicsan ee aan awoodin waxa ay ku afuraan bisha Rabadaan.